Si aynu wax badan kaga ogaanno adeegyada bulshada iyo horumarka deegaanada ku xeeran caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaynu kormeer ku tagnay deegaanka Gubadley oo ka mid ah deegaanadii dhismay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa dadku ay si isxilqaana ku dhisanayaan xarumaha maamulka deegaanka, saldhigga booliiska, iskuulaad iyo MCH-ka caafimaadka deegaanka, iyadoo xarumahaasi qaarkood ay hadda shaqo dhismo ka socoto. Inkastoo deegaanka Gubadley aysan degmo ahayn, haddana waxaa ku nool dadweyne aad u badan oo hela adeegyada maamulka iyo weliba kaabayaasha nolosha asaasiga ah ee bulshada. Ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaqo amni ka wada habeen iyo maalin deegaanka, kuwaasi oo ka dhigay deegaankaasi mid ka mid a goobaha ugu nabadgelyada fiican caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu deegaanku taageero ka helaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalka Soomaaliya si loo hagaajiyo nidaamka maamul ee deegaanka, dadweynahana loogu qabto adeeg hufan. Cabdulaahi Nuur Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada sida isxilqaanka ku dhisanaysa goobaha danta guud ee deegaanka ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey goobaha danta guud ee dhismayaashu ay ka socdaan iyo goobihii la dhisay ee sida danta guud shacabku ay u dhisteen.
Kale xarunta degmada dhammaan waxa inta ay ka kooban tahay dadka shacabka ee deegaanka aa dhisuhayo oo dhismadeeda ku lug leh, iyagaana waxooda qabsaayo inay qabsadaanna u diyaarsan. Shaqadu meel fiicanay maree, waa wanaagsan tahay, dhismahana waa socotaa, alxamdulilaahi. Waxaana rajahaynaa inaan ku guulaysano.
Ganacsiga xoolaha ayaa ka mid ah waxyaabaha caanka ay ku tahay deegaanka Gubadley, waxayna suuq ganacsiga xoolaha u gaara u noqotay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mid ka mid ah dhallinyarada ganacsiga suuqa caanka ku ah deegaanka Gubadley ka wada ayaa si kooban ugu faahfaahiyey warbaahinta qaranka isbeddelka hadda ka jira suuqa ganacsi ee deegaanka tan iyo markii deegaanku ay ku soo bateen dadka, halkaasi oo hadda isbeddel la taaban karo laga dareemi karo suuqaasi.
Deegaankan ganacsigiisa in badan aa isbedelay, waxyaabo badan aa isbedelay. Waxaa ka mid e, Ilaahay kuma sama diida, cabirkaa ka mid e, waxaa ka mid e suuqyada, waxaa ka mid e aad u jeedid bulshada, dadka xatee deegaanka oo degmooyinka kale jiri jira intay usoo bato waayaan. Degmadan degmo lagu dadaalo waa, waxaana ku dadaalo waa dadka deegaanka. Ganacsiga isbeddel badan in badana isbedeshay, waa maasha Allah. Saa hadda ujeedidaa, indhaha gobolkooda ka muuqda waa ujeedaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa adduunya orod laguma gaare, taagba taag.
Amni ahaan waxay garab u tahay deegaanka Gubadley ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay baaritaano adag ka wadaan habeen iyo maalinba deegaankaasi oo ah mid ka mida waddooyinka laga soo galo caasimadda, halkaasi oo laga ilaaliyo cid weliba oo loo arko inay liddu ku tahay ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ah iftiinka dalka. Deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada soo koraya, kuwaasi oo hadda samaystay, inkastoo ay jiraan cabashooyin yaryar oo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka caawiso deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho si loo gaaro hadafka guud ee deegaankani, maadaama dadku ay isku tashadeen isla markaasina ay samaysteen adeegyo badan oo aad u muhiim ah. Waxaa haddana ay dalbayaan oo marka aad la dhex qaado mikrofoonka ay kuu sheegayaan in ay dowladda Soomaaliya ka sugayaan in ay kaalmayso, islamarkaasina ay u suuro geliso himilooyin badan oo ay ku taamayaan. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.